Qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa, "Walaal gacali, i cafi, intaanaan kaa qaatay, waa tanaa." 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto aakhiri.
President Farmajo has taken a strong stance insisting that Somali sovereignty is not for sale.
Cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah.
Arrinta Daafuur ka dhacday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku helay taageero innaba aan caadi ahayn. Waxaa la yaab ila noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa inuu qiyaamadii joogo, adduunka inta ka tegey aakhiro tegey, weliba qiyaamadii oo dhacday inuu joogo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay aayad qur'aana, waxay tahay "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim". Waa aayad qur'aana: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Macnaha maalinkaa qiyaame afkaa la xirayaa, qofka gacmaha ku markhaanti furaya, lugaha ku markhaanti furaya. Ilaahay qadartiisa Madaxweyne Xasan Sheekh isagaaba markhaanti isugu filan, isagaa toos isugu markhaanti furaya oo weliba bareeraya oo caddaysanaya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Laba mawduuc iyo wax lamidaynu ka hadlaynaa, kuba sii dheeraan mayno. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isbarbardhig yar baan samaynaynaa. Caalam bal horta iyadoo caalam ka hadlay halkan ila eeg wax yar.
President Farmajo has taken a strong stance insisting that Somali sovereignty is not for sale.
Cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah.
Markaa hadalka uu lahaa dhacdooyin dhacay baa jiray, sida hadda ninkan dhallinyarada ah uu sharxayo oo kale. Bal wax yar la dhegeysta.
Markii ay arkeen ummadda Soomaaliyeed xasuuqa loo geysanayo hooyooyinka iyo carruurta Suudaaneeska ah, waxay maanta leeyihiin: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay." Maxaa isku keenay xasuuqa Suudaan ka socdo iyo mahadcelinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Anaa kaa dabageynayo. Saddexdaa nin ee idiin muuqda, ninka timaha badanne waa ninka maanta xasuuqaya dadka reer Suudaan. Marka la reebayo hooyo, carruur, aabbo, arday iyo mataqaanaa macallinkiisba, wuxuu arko baaba u daaraya. Ninka kale arkaysaanne waa ninka boqorka ka ah Imaaraadka Carabta. Ilaahay baa boqorhe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaan wada ogsoonnahay, intuu madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaay, dowladda Imaaraadka Carabta buu dalka Soomaaliya ka eriyey. Keliya dowladda Imaaraadka Carabta kama eryine, saraakiil tababaraysay ciidan Soomaaliyeedna wuu eriyey, asigoo markaasi ku tilmaamay inaysan daacad ka ahayn Imaaraadku Carabta inay Soomaaliya ciidan u tababaraan, ay rabaan ciidanka Soomaaliyeed inay ku dhex abuuraan ciidan calooshood u shaqaystayaal ah. Arrinkaasi maalintaas Farmaajo mucaaradnimo weyn ayuu ku helay, balse maantay mahadcelin weyn ayuu middaas ku helay. Sababteedana ninkan timaha weynna iskale, ninkaas timaha weyn ay arkaysaan maantay xasuuqa ugu daran buu Suudaan ka geysanayaa. Waa calooshiid u shaqayste Imaaraadku Carabta soo dirsadeen. Ciidan Suudaan ee Imaaraadku Carabta ku tababartay buu ka mid ahaay. Maanta ninkaasi hubkoo wata Imaaradaa soo siiyo, saanada ciidanka uu siiyo, hadday shidaal noqoto, hadday hunguri noqoto, hadday lacag noqotona Imaaradaa bixiyo. Waxa uu laaynayana waa dadkiisa. Maadaama Imaaraadku ay maanta Suudaan sidaasi ka samaynayaan, Soomaaliya may u daayi lahaayeen? Hadda waa maya. Sidaas darteed waxay leeyihiin, maadaamuu Imaaraadku Soomaaliya Farmaajo ka saaray, madaxweyne waa mahadsan tahay. Farmaajaa loo mahad celinayaa. Adiga ma ka mid tahay dadka Farmaajo u mahad celinayo, mase dadka arrinkaasi aana aaminsanaynaa ka mid tahay? Fikirkaaga waa inoo muhim. Waa salaama, guuleysta.
Horta muuqaalkan aa arkaysaan, ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka hadlayo waa wixii indhahooda shalay lagu arkayey.
Ciidamada ka amar qaata, fiiri, ciidamada ka amar qaata Imaaraadka. Waxaa saa loo leeyahay wax kale ma aha. Markii shalay afhayeenkoodu hadlayay, isla wasiir baa hadlay oo lahaa magaalooyin baa laga qabsaday. Macnaha wax ay iyaga laftigoodu qarsanayaan ma aha. Meeshaasna waxaa ka dhacay xasuuq ba'an oo inaba aan caadi ahayn. Marka dadku sababta ay Farmaajo u leeyihiin guul guul u leeyihiin wax kale maaha. Waxaan arkay dad Qadar eedaynaya. Qadar ciidamo ay ku dhex tababarto oo leedahay day. Hadda Turkigu ciidamuu tababarayaa. Waa jiraan ciidamo la yiri shidaalku u keeni doonaa in ay u ilaaliyaan iyo sheeko noocaas, laakiin wuxuu soo tababarayay ilaa iyo 2011-kii buu bilaabay taageerada Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Ilaa iyo maanta xero ay leeyihiin oo la leeyahay waa xerada ciidanka Turkiga, iyagaa gaar u leh oo cid kale ma gasho, ma jirtaa? Sida safaaradooda oo kale iyagaa leh, ma jirtaa meel gaara ay leeyihiin? Ilaa waa la ogyahay xeradii maxay ahayd, magac baa la oran jiray, nin Soomaaliyeed baa oo sarkaal ah baa lagu magacaabi jiray xeradaas oo ciidamada Imaaraadku ay Xamar ku lahaayeen. Waa ilaaway magaceeda. Ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo iyagoo ay tababarteen oo meesha u jooga, saraakiishooda waxooda dhan iyagaa lahaa. Kuwan hadda BMBF la yidhaahdo oo Soomaaliya jooga, gaar ahaan Puntland jooga oo kale, waa ciidamo iyagu leeyihiin oo si gaara u tababartaan oo meesha u jooga. Waxay hoos tagaan Puntland, laakiin hoos tegiddu waa sida kuwan oo kale hadda ka dagaalamaya Suudaan. Shalay waxay hoos joogeen Cumar Xasan Albashiir. Ninkan Cumar Xasan Albashiir baa waagii hore magacaabay. Hadda isaga ayaa ilaa iyo hadda, macnaha isagii meeshuu ka tegey, madaxdii isbedeshay oo kale oo ciidamadii sidii bay u joogeen, waa iskhilaafeen. Khilaafkoodii waxaani ka yimi waa go'een. Ilaa iyagu waxay ahaayeen buda gaaru tuban markii horeba. Ayliboorka iyo diyaaradaha iyo markay gubayeen baa lala yaabanaa markii hore oo lalahaa, war dadkan maxay ayliboorka u gubeen? War ayliboorkoodii dhammaaso iyagu male, waa la yaabanaa. Laakiin hadda markii la arkay caruur iyo dhakhtar iyo laanqayr cas iyo ciyaal dugsiley iyo ciyaal iskuul iyo hooyooyin iyo macnaha hooyo afar caruura saa u haysata oo ka ugu weyni 5 jiro oo aan loo naxayna, madaxa xabad lagaga jeedaya, iyadii laga bilaabayo khikh khikh iyadoo galgalanaysa lagu qoslaayo, weliba kuwa kalena lagu dhufanayo, baa waxa la ogaaday nimankaani waxay ahaayeen, adduunkuna ay u soo baxeen. Intaa haddaan ugu gudubno qolyahaas, kolba Farmaajo waxaa la ogaaday inuu wadani ahaa. Qadar laakiin ma garanayo sabab Soomaalida qaarkeed, qaarka difaacaya Imaaraadka difaacaya baa Qadar dhaliila, cid kale ma dhaliisho. Kuwaasa Qadar dhaliila, waxay ku dhaliilaanna waa ku gudbayaan saan u gartay. Laakiin xere ay leeyihiin oo ciidan ma jirto, ciidamo ay tababaraan oo yidhaahdaan ciidamadaanaan meesha ku dhex tababaraynaa ma jiraan, saraakiil iyaga ka amar qaataa ma jiraan. Laakiin kuwani waxay leeyihiin saraakiil ka amar qaata, ciidamo gaara, ciday doonaan ay keensadaan, waxay doonaan ay ka samaystaan bay leeyihiin. Inta haddaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Madaxweyne Xasan, madaxweynaha Mooryaan qaran ama boob qaran. Haddaan u gudubno, dad baa waxay dhaheen, niyo boob qaranka maa ka deysido, macnaha madaxweyne mooryaan qaran maa ka deysido boob qaran. Haddee wax boobaya oo hantidii dadka boobaya, mooryaan uunbaa boobta, ma cid kalaa boobta? Waa isla midkii uun. Laakiin waxaan la yaabay madaxweynuhu dhibaato isaga isugu filan. Horay iyo gadaal hadday ahaan jirtay, hadda maaha, waa hadda. Waxani waa wax hadda ah. Hadalkan maalin dhaweyd buu yiri, fiiri. Tayib.
Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa, walaal gacal, walaal gacali i cafi, intaanaan kaa qaatay waa taraa 20 milyan. Markaan wax ka xadid, see lagaaga cafina? Kaama cafisanto aakhiri.
Waxaa ku qoslay macnaha 20 milyan Cidda wax ka xadaysaa waayo. Macnaha hadalkaasi turjumaadiisii oo toos ah maanta isagaa madaxweynuhu afkiisa ka yidhi. Day wuxuu leeyahay, dhegeyso.
Qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Waayahay, madaxweynuhu miyuusan muslin ahayn? Qofka muslimka ah dariiq buu leeyahay. Mise dad baa waxay dhahaan Xasan munaafiq? Weligii ma oran, oranna maayo, laakiin xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam baa wuxuu ahaa: aayatu lmunaafiqiina halaatha. Calaamadaha lagu garto qofka munaafaqa ah waa saddex. Macnaha idaa xadatha kadab, markii uu kula sheekay kuu sheegaya wax, been buu kuu sheegaya. Wa idaa wacada akhlaf, markii aad la ballantidna ballanta waa ka baxaya. Wa idaa tu'mina khaan, haddii aad aamintidna waa ku khiyaamaya. Madaxweynuhu, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof mu'mina oo Ilaahay yaqaan oo toosan noqdo. Laakiin hadda madaxweynuhu bal waa kan isku markhaanti furaya: saaka wixii aan ahaa hadda ma ahi, shalay wixii aan ahaa berri ma noqon doono. Okay, wuxuu isku qirayaa inuu yahay qof sideedaba qof isbedbedele inuu yahay oo mar walba isbedbedel u jooga. Subxaan Allah. Marka ma is oran karnaa aayaddii Qur-aanka ahayd, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afka inta la xiro, tiibaa isaga adduunka ugu soo baxday oo aakhiraba lalama sugin? Adduunka hadalladii wixii uu samaynayey buu ficil ahaan haddana wuu sheegaya, uu hadaaqaya, uu ku dhawaaqaya. Ma isleeyahay? Wallahi waa cajiib. Madaxweyne Xasan xaaladiisu caadi maaha. Haddii munaafiqnimadaasi aysan jirin, madaxweynuhu caafimaad in loo diro u baahan yahay, baarid buu u baahan yahay. Qof hadalkii ka bartay oo iska tarooriya maaha. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in maskax ahaan loo baaro. Sidan caadi kuma aha. Kolba hadalkaani waa hadal la soo jaray, laakiin maanta khudbaddiisii baa kelmaddaas ka mid ahayd. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne 20 iyo dhowr milyan oo Soomaaliya saa u daawanayso iyo 40 milyan oo anxaa caalam ku nool ay saa u daawanayaan oo Soomaaliya isaga uun rajo laga sugayo. Sikin sikin buu isu burinayaa. Maruu soo istaago, dhulkii baa boobku socdaa. War aniga ma waxaa aragteen meel aan anigu dhul ku saxiixanayo? War hadde dhulka adaa meeshaan adaa madax ka ahay, joojiya. Maxay keertaa? Joojiya, amarkaaga soo shaqayn mayo. Hadda waxaan ka sheekeynaynaa wax yar ka hor dowladdan Carabta ee Imaaraadka oo Soomaaliya joogtuu wuxuu ku yidhi Farmaajo nooga baxa. Waa baxeen. Lacag ay lahaayeen oo ay boorka soo gelinayeen oo kaash ahayd buu dhab siiyey oo yidhi taga, oo bangiga dhigay. Xasan isagaa siiyey, isagaa soo celiyey, isagaa saaxiib la ah. Hadalkaa aynu hadal haynay waxaan u soo qaatay wax kale maaha eh, sow go'aan uu qaatay ma ahayn? Go'aanka dhulka dadka qabuuraha lagala baxayo, xaafadahoodii la burburinayo, meel walba lagu burburinayo, nag joojiya, kafaaya wey, intaasaa nagu filan, in kale ma samayn kartaan. Ma oran karaa mise ma oran karaa? Wuu oran karaa, laakiin anigu dhul ma saxiixayo. War hadde adigu soo madax ma waxaa lamid maanay la mid tahay? Hadda hadduu Fiqi ku doodo, Fiqi hadduu ku doodo, waa wasiirka ugu hadalka badan, soo ma? Hadduu ku doodo anigu ma dhul baan cabirtaa, anigu ma dhul baa anoo cabiranaya la arkay, anigu hadduu ku doodo waa loo qaateen. Suu qolada dhulka amraysa, qolada dhulka cabiraysana isagu kama amar bixiyo, madaxweyne uma aha, wasiir weeye, gaashaandhigii hawluu khuseeyaa. Intaan afdheerida ana afrolatu leeyahay wax weyn maaha, laakiin sidiisa kale shaqadiisu waa shaqadan. Anagu shaqa kuma lehe hadduu dhaho dee waa gar buu leeyahay, laakiin madaxweynihii qaranka anigu shaqa kuma lehe. Halkaana wuxuu la soo taagan yahay isagoo beyd Ilaahay taagan, Buu wuxuu la soo taagan yahay qofku haddii uu qof khiyaamo cafi waa oran karaa, laakiin 20 milyan qofku hadduu khiyaamo, war 20kii milyan oo noolaa inta dhaaftay baa kuwii xabaasha ku jiray xadaysaa oo qaar oo lacag dul saartay oo tiri qofkii laga bixinaya xataa midkaagan cashuurayaadii caadiga ahayd. Inaa lilah, subxaan Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo wanaagsan.